Kusoo dhawaada muuqaal xiiso badan. Waa anigoo ah Ayuub Bashiir. Maanta waxaanu ka hadlaynaa doqonnimada. Maxay tahay doqonnimadu? Sidee ayaad u taqaanaa doqonnimada? Marar badan ayaad maqashay qof la leeyahay hebel waa doqon. Laakiin doqonnimadu ma aha haddii aan runta ka hadalno ama aan u hadalno si nafsiyan ah ama si dabiici ah. Doqonnimadu ma aha qofku inuusan aqli lahayn, inuusan maskax lahayn, inuusan ahayn qof aan waxba fahmi karin. Dadku badanaa waxay isku khaldaan doqonnimada iyo qofka in maskaxdiisa wax un ay ka khaldan yihiin. Maaha sidaas. Doqonnimadu waxay noqon kartaa qofku siduu rabo ha u aqli badnaado, nolosha meeshuu rabo heerku joogo ha ka gaaro, lacagtuu rabo ha haysto, cilmiguu rabo ha lahaado. Laakiin doqonnimadu waa mid u dhaxaysa dadka oo dhan. Waxaa jira dad dunida saameyn ku lahaa sanado badan oo dunidoo dhan laga yaqaano. Sidoo kale ay dadku ku xantaan inay ahaayeen doqomo. Marka sababta aan ku leeyahay sidaa waa sababta aan rabo inaan kugu caddeeyo doqonnimadu inaysan ahayn sida aad adigu aad u malaynayso ama sida aad ka filanayso. Doqonnimadu maaha qofku inuusan aqoon lahayn, qofku inuusan waxba garanayn. Marar badan waxaad arkaysaa dad aqoon-yahano ah, dad jaamiciyiin ah, laakiin markii aad fiiriso u dhaqmaya sida doqomada ama laga filan karo waxyaabo aan laga filan karin dadka aan aqoonta lahayn ama dadku ay u arkayaan inay yihiin dad hoose. Marka isweydii su'aal oo waxaa naftaada weydiisaa, doqonnimadu halkee ayay ka imaanaysaa? Waxaa kuu soo baxaysaa inay doqonnimadu ay u dhaxayso dadka oo dhan, oo ay ka soo muuqan karto qof walba, sida qofka aqoon-yahanka, qofka aan waxba aqoonin, dumarka, qof walba inay ka soo muuqan karto doqonnimadu. Marka doqonnimadu ma aha macnaheedu qofku inuusan waxba qabsan karin oo kale, qofku in uusan aqli badan lahayn oo kale, qofku inuu yahay qof maaragtay hooseeyo oo kale. Waxaan kula wadaagayaa saddexda calaamadood ee ugu weyn ee lagu garan karo doqonnimadu waxa ay tahay. Calaamadda koowaad waxay noqonaysaa qiimeynta aragtidaada oo keliya. Haddii qofku mar walba uu qiimeynayo aragtidiisa oo u hadlayo inuu asagu yahay kan keliya ee wax walba mataqaanaa jaangoyn kara ama garan kara waxa saxda ah. Run ahaantii haddii aan bini'aadan nahay, waxaa jira arrin dabiici ah oo ah bini'aadanku inuusan ahayn qof ama dad wax walba ka dhammaystiran. Haddii aad meel aad ku fiican tahay, meel kale ayaad ku xun tahay. Markan doqonnimada ugu weyn waxay tahay markii aad ku hadasho kumanaan kun ama intaas oo milyan oo qof aragtidooda inaad ignore garayso oo aragtidaada keliya inaad soo muujiso. Marka doqonnimada ugu weyn dadku waxay yidhaahdaan waa qofku inuu qiimeeyo aragtidiisa iyo waxa uu aaminsan yahay, isaga oo dadka kale oo dhan ignore garaynaya waxa ay aaminsan yihiin, aragtidooda iyo sida ay u malaynayaan iyo fikir ahaan waxa ay ka qabaan. Calaamadda labaad ee doqonnimada waxay noqonaysaa xad la'aanta. Qofku inuusan garanayn xadka uu la leeyahay bulshada. Haddii aan kuu faahfaahiyo xadka waxaan ka wado, waa inuu qofku kala garan waayo siduu ula dhaqmi lahaa dadka. Kaba soo qaadoo kale qofku inuu u dhaqmo si isku mid ah dadka oo dhan. Markii aad joogtid magaalada ama suuqa si gaar ah ayaad u dhaqantaa. Markii aad joogtid xaafadaada si gaar ah ayaad u dhaqantaa. Markii aad joogtid goobtaada waxbarashada si gaar ah ayaad u dhaqantaa. Laakiin dadka doqonnimada ay ka soo muuqato waxay u dhaqmaan si isku mid ah meel walba oo ay joogaan. Calaamadda saddexaad ee ay ka soo muuqan karto doqonnimadu waxay noqon kartaa qofku inuu hayo hal waddo. Hal waddo qofku inuu hayo waxaan ka wadaa in qofku uu ka baran waayo cashar wixii shalay soo maray ama wixii shalay ku dhacay. Kaba soo qaad ama tusaale ahaan. Soomaalidu waxay tiraahdaa maridage Alla ha dago, balse mar labaad idage aniga ayaa isdagay. Oo macnaheedu waxay tahay qofkii mar igaaday Alle ha ka jaro, sababtoo ah anigu maan ogeyn inuu igaadayo. Balse mar labaad idage, qofka mar labaad isira ama iga aqli badiya ama wax aanan raalli ka ahayn igu sameeya, aniga ayaa isdagay.
Macnaheedu waxay tahay qofku inuu wixii shalay soo maray uusan cashar ka baran. Marka waxaa loo baahan yahay wax walba oo kusoo maraya waa cashar noloshaada soo maraya, waa inaad wax ka barataa. Waxaan filayaa muuqaalkan inaad wax badan aad ka faa'iiday. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe noo saar. Mahadsanid.